Ilaa iyo maanta ummaddu waxay kaa aragtaa un wargeys dibadeed oo ku waraystay. Weli ilaa iminka ma arkayno adigoo inta soo hor istaaga ummadda shir jaraa'id qabanaya oo ummaddii la hadlaya. Waxaanu ilaa iminka isweydiinaynaa sababta aad uga aamusan tahay tacadiyada ay wasiiradaada iyo hay-adaha ay dowladdu maamusho ama gacanta ku hayso u geysanayaan muwaadiniinteeda. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu soo jeedinaynaa inaad arrinkaas si deg dega uga falceliso, in muwaadinada iskuulka iyo jaamacaddii dib loogu celiyo, in muwaadinada xidhan ee ilaa iminka aan la sii dayn ee gacanta ku jirta. In dhoweyd waxaanu ku jirnay bishii barakeysneed Ramadaan. Dadku inta badan wuxuu iskaga mashquulsanaa cibaadada iyo soonkii, salaadii iyo taraawiixdii iyo tahaajudkii. Waxaanu rajeynaynay in dalkani uu maaragtay ictiraaf kadib usii dhaqaaqo dhinaca barwaaqada iyo wanaagga iyo walaalnimada. Intii ummaddu ay ku maqnayd bisha cibaadadeedii iyo keyrkeeda, waxaa dhacday in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kacday falal dadku ay aad dareenkooda uga soo boodeen, oo ah tacadiyo, cagajuglayn iyo xadhig laysugu daray dad saxaafiyiin ah, dad hadlay oo xorriyatul qowlkii dalkan uu dastuurkiisu damaanad qaaday, qodobka 32aad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay dadku hadli karaan, lagula kacay. Waxaa dhacday in hay-ado dhan oo dhisan oo ay ka mid tahay jaamacaddii nurseska college-ka ahayd ee gabadha muwaadinada ahayd ee dadaashay Faatimo Cismaan gacanta ku haysay laga faramaroojiyey. Waxaa jirta in xukuumaddii ummaddu ay kasii jeesatay, aada moodayba in mucaaridkii uu ku raacay ictiraafkii, iyadu bilowday inay carshe carshayn iyo dhibaateyn ay ku bilowdo. Waxaa na soo gaadhaya in dadweynaha reer Somaliland ay aada isu weydiinayaan waxa ay xukuumaddu maanta iyada uga dan leedahay inay gacmaheeda ku abuurato kacdoono iyo rabshado isdaba joog ah oo ka dhasha falalkan guracan ee ay sameynayso. Sidaan ognahay, waxaa iminka xidhan ilaa iyo dad aan ka yarayn tobaneeyo qof. Dadka waxaa loo xidhay dhammaantood waa hadal. Waxaa jira inay xidhan tahay gabadh ka tirsan xisbiga Kulmiye oo aan anigu saxaafadeed ka soo saaray maalmihii ugu horeysay, anigoo afhayeenka xisbiga, oo aan ku dhaliilayay xadhiggeeda. Gabadhaasi oo maalin dhaweyd iibsatay xadhiggii lagu xukumay oo cadaalad daraba ahaa, haddana laga daba tegay. Si aad ogtihiin, marka la eego xukuumaduhu ama xabsiyada looma abuurin in dadka lagu dhibaateeyo, waxaa loo abuuray in dadka lagu dhaqan celiyo ama lagu abaalmariyo oo ay kaga noqdaan dhibaatadii ama wixii dembigii ka dhacay. Waxaa kaloo dhacday in la xidhay weriye Axmed Saki oo ah ka mid ah weriyaasha dalkan ugu firfircoon. Axmed Saki waxa uu wareystay mid ka mid ah raggii buurta Gacan Libaax galay oo ahaa weliba afhayeenkii ciidama, raggii halkaa ciidanka isku sheegay ciidamadeena booliska ku dhibaateeyey oo doobiyaya. Halkii ninka odayga la xidhi lahaa ama loo yeedhi lahaa wuxuu ku hadlay isaga laga abaalmari lahaa, wariyey ayaa xabsi ku jira maanta, ilaa iyo 20 cisho ku dhawaad buu xabsi ku jiraa. Waxaan lagu haystaa dulmi. Ilaa iminka waxaa laleeyahay sabab lagu keeno xabsi. Waxaan ognahay magaalada Burco in laga faramaroojiyey muwaadino dadaashay oo si aad wada arkayseen uu qiray guddoomiyihii hore commissionka tacliinta sare, isuduwihii hore ee caafimaadka, ay dhammaantood qireen in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland horeyse dambeysaba aan wax gacan ah oo ay ka geysatay oo aan ahayn inay sharciyadda gabadhaa siiso, inay jaamacaddeeda iyo howlaheeda u madax bannaan tahay wadato mooyaane. Dhibaatada dalka jirta waxay tahay in muwaadinada sharafta badan oo la qirayo xitaa ay dowladdu qarin kara weyday dadaalkeeda, Faatimo Cismaan, lagu qabsaday oo la yidhi waa hanti dowladeed maaragtay jaamacadda ay wado. Sidaan ognahay, hantida dowladda waxay ka timaadaa aasaas ay aasaasta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama aasaas inta community inta isu yimaadaan la aasaaso, dabeedna lagu wareejiyo, nagala wareego inta dambe wada. Hase yeeshee, sidaan ognahay, gabadha min bilow ilaa iyo maanta iyadaa gacanteeda ku haysay oo waday oo dadaalaysay. Waxaa shalay toola la xirxiray dumar badan oo dhalinyaro badan oo lagala degay tigaha oo doonayay in ay u hadlaan oo maaragtay dareenkooda muujiyaan, yidhaahdaan gabadha ha loo soo celiyo wixii ay gacanta ku haysay ee ummadda ugu adeegeysay ee ay ku soo saartay magaalada Burco. Aada moodeysay inay ka go'nayd in badan Jamhuuriyadda Somaliland, intay isu taagtay in haddana laga daba yimaado oo lagu qabsado, waa waxyaabaha keenaya in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay istaagaan. Xukuumadda.
Aad aragto in wasiiradeedu ay yihiin kuwo aan dareen ka qabin ama aan fahamsanaynba nolosha Jamhuuriyadda Somaliland ay intii badneyd kusoo taagnayd. Waxaan u aragnaa inay yihiin kuwo gacantooda ku samaysanaya ama kuwo gacantooda ku duminaya markii ay waayeen sidoodii cid maaragtay jidadka ka xidha ama qaylisa ama maaragtay qaranka Somaliland ka hor timaada, inay iyagu maanta abuurayaan dadkii dalkan dumin lahaa. Xisbi ahaan, annagoo aan doonay inaan ku fogaano maadaama bil cibaada oo barakeysan lagu jiro, waxaan xukuumadda Somaliland usoo jeedinaynaa, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan leenahay: madaxweyne, sanad iyo badh baad maraysaa maanta. Ilaa iyo maanta ummaddu waxay kaa aragtaa un wargeys dibadeed oo ku waraystay. Weli ilaa iminka ma arkayno adigoo inta soo hor istaaga ummadda shir jaraa'id qabanaya oo ummaddii la hadlaya. Waxaanu ilaa iminka isweydiinaynaa sababta aad uga aamusan tahay tacadiyada ay wasiiradaada iyo hay-adaha ay dowladdu maamusho ama gacanta ku hayso u geysanayaan muwaadiniinteeda. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu soo jeedinaynaa inaad arrinkaas si deg dega uga falceliso, in muwaadinada iskuulka iyo jaamacaddii dib loogu celiyo, in muwaadinada xidhan ee ilaa iminka aan la sii dayn ee gacanta ku jirta maaragtay xeer ilaalinta sida sharci darada uga qaadatay ambiilka, iyagoo ku doodaya sida ay laba ka tirsan xeer ilaalinta gobolka iyo xeer ilaalinta guud ay ummadda la hor soo istaageen, in ay ku doodeen in muwaadinadaasi aan raaligelin bixin iyadoo xabsi ku dhacay. Waxay yidhaahdeen ereyada ay dadka uga xun yihiin waxaa ka mid ah inuu mid ka mid ah xeerlaaliyaasha la soo istaagu yidhi xitaa gabadhu markay maxkamad joogay may weydiisan in loo naxariisto. Markaa dowlad bilaa naxariis ah qarankani ma qaadi karayo. Dowlad iyadu dadka weydiisanaysa oo le naxariis keen, ay weydiisan aan ku naxariisto, dalkani ma qaadi karayo. Waxaan ognahay in wariyaal badan oo la xidhxidhay oo xabsiyada lagu guray laga saxeexay waraaqo la leeyahay dib dambe uma hadli kartaan. Dadka lama aamusiin karo, afkan lama xidhi karo. Dalkan wuxuu kusoo caanamaalay dimuqraadiyad, wuxuu kusoo caanamaalay in dadka ra'yigoodu ay soo bandhigi karaan, si xoroo soo bandhigi karaan. Waxaanu leenahay loo dulqaadan kari maayo waxa ka socda maanta Jamhuuriyadda Somaliland, cagajuglayntan iyo xadhiggan iyo in laiska faramaroojiyo hay-adihii dadku abuurteen, wax la aqbali kara maaha. Waxaan madaxweynaha markii lagu soo celinaya waxaa leeyahay: madaxweyne, dadka horkaalay, ummaddana u waran, una sheeg halkay wax marayaan. Somaliland maanta uma baahna madaxweyne albaabada intuu hoos ka xidho wasiiradiisu ay dad ku tacdiyaan. Wuxuu u baahan yahay madaxweyne firfircoon oo soo taagan oo dadkiisa la hadlaya, ogna waxa ummadiisa ka dhex socda. Haddii arrinkaas iman waayo, waxaa iman doonaa in dadku ay soo jeestaan oo iyagu xuquuqdooda ay raadsadaan. Xisbiga Kulmiye marnaba ma abaabulo, mana diyaarno ma aha inuu iminka banaanbaxyo iyo rabshado ka abaabulo dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay dal ka mid ah dalalka ka tirsan Qaramada Midoobey ay Somaliland ay ictiraafeen. Waan dhowraynaa, waana sababaha inta badan xisbiga Kulmiye loo raadinayo aynu aamusana. Xisbigani maaha xisbi ay caadifada kiciso, manaha xisbi ay dad iyo deegaamo kiciyaan. Waa xisbi 14 sannadood dalkan hogaaminayay, muddo dhowr iyo 20 sannadoodna jiray, aasaasayaashiisiina ay ahaayeen raggii dalkan xoreeyey, oo ay ka mid ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo 7 sannadood ahaa guddoomiyihii SNM, uu ka mid ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ood ogtihiin roolkii iyo kaalintii uu ku lahaa xoreyntii dalkan iyo halgankii dalkan dib u dhiskiisa loo soo galay. Maantana uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed, oo aada ogtihiin inuu ka mid ahaa afartii sarkaal kana nool yahay ee ugu horeeyey ee dalkan maalintii uu cadaadiskii gumaystuhu haystay ka kacay ee baxay. Annagoo ixtiraamka iyo u hayna laxjeclada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay qolada shalay timid ee dalka qabsatay, waxaan idiin sheegaynaa inaad dadkan iyo dalkan xaq dhoortaan, muwaadiniintana laga daayo cagajuglaynta. Dadka xabsiyada ku jiran, madaxweyne, waxaan leeyahay aan ciidda uga dhicin, waa in dadka la sii daayaa oo xorriyadoodii loo soo celiyaa. Dadka wax laga farmaroojin waa in loo soo celiyaa. Xukuumaddaaduna waa inaad u sheegtaa inay dadka iyo dalka dhoorto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.